Madaxweyne, magaalada Burco kuna ekaa Sheekh. Waxaa intaa dheeraa afar bridge.
Allay talo saaratayo kala dambaynta. Allah mahadweyne waxa Somaliland, Somaliland.
Bacda salaam, mudane madaxweyne, oo dhammaaday oo Ilaahay mahadiiya phase-kii koowaad ee mashruuca kana soo bilaamayay, mudane madaxweyne, magaalada Burco kuna ekaa Sheekh. Waxaa intaa dheeraa afar bridge oo uu ka mid yahay bridgeka ugu dheer inta Soomaali degtaba, Kala Jab, ood maanta xarigga ka soo jartay. Waxaa kalood, madaxweyne, maanta dhagax dhigtay qaybtii labaad ama wejigii labaad ee mashruucan oo kana bilaabmi doona degmada Sheekh ilaa magaalada Berbera bartankeyga.
Waxa uu sheegayaa halka laga shaqaynaya ee shalayna dowladdeena kufaanaysay ayuu inankaasi ka sheekiyey. Haddii Alla kuu roon yahay, waa wax duuban oo aan muran geli karin oo cid baabi'in karta aanay jirin. Taariikhda iyo waxaa dhacdooyinkaa dhacay marar hore oo badan oo mar iyo laba iyo saddexba aan ahayn ayaan sidan oo kale inta lagu faanay waxaan jirin caddayntii oo daba wadnaanu keen. Bilgubadlay ka mid ahayd, bakibaa ka mid ahayd, jeelka xabsiga oo inankaa maxaa la dhaha Yonis la baxay ee wasiirka cadaaladda ah uu leeyahay waa markii ugu horreysay, madaxweynuhu ka daba leeyahay waa markii ugu horreysay oo lagu faanaya maxaabiista wax baranaysa ayaa iyana aynu soo dhignay caddaynteedii oo jaama ay qalinjabiyeen 134 maxbuus, ayaguna ay ka dhigayeen waxay ka qabteen, ayagu waxay meesha la tegeen hadal iyo waraaqa un tahay. Ayaynu soo hordhignay wixii la qabtay iyo ardaydii qalinjabisay iyo shaqadii socotay iyo qalabkii meesha yaallay oo midna ayagu aanay waxba ku darsan. Waxaan leeyahay, waxaan islahaa intaasi digniin bay u noqonaysaa oo waxay kaga joogi doonaan dee in dadka loo sheego waxaan jirin iyo indhasarcaadka iyo in been lagu faano. Ramadaanada galay waa lagu joogsan waayo, waa daba wadayna. Runta iyo beentuna way isgarab soconayaan mar walba. Haddii beenta laga talaashuyi waa hadasho mar walbay faanto, runtuna mar walba way fashilinaysaa. Hadday run iyo been labadu ay bartimaan buu yidhi Sooran, Allah yarxamey, bixitimaan socodka way kala badshaan, way isdaba soconayaan runta iyo beentu. Waa nasteex baana kuu tahay in runta lagu sheega. Madaxweynuhu, nimada yaryare ka wasiirka yara cadaaladda iyo nimanka beenta kuu sheegaya way ku jibinayaan. Anigayaa maanta aduu haysatay oo kaasoo horjeeda kugu dhaama oo nasteexo runta kuu sheegaya oo ka daa waxa wanaagsanna kule ku soco. Mar kale isla caddayntii baan dabada ayaan wadaaye, waa kan wasiirkii hore waddooyinka iyo gaadiidka qaabilsanaa iyo madaxweynihii arrintaa ka hadlaya ayaguna.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa sharaf noo ah iyo farxad dada isku xirta Sheekh iyo Burco oo dherarkeedu yahay 62 kilomitir iyo afar bridge oo kala ah Kalajab, Laalays, Geelokor iyo Dubuur oo iminka joogno, oo ah qaybtii koowaad ee mashruuca Berbera Sheekh Burco. Qaybtiisii labaadna ay bilaabatay iminka, shaqadu ay socoto muddo 4 wiiga, maantana aad soo dhagax dhigtay waddadaas inteedii kale. Mudane madaxweyne, xukuumaddii labaad ee xisbiga Kulmiye ee madaxweyne adigu aad hoggaanka ka tahay intay jirtay waxaa la qabtay oo la dhisay waddooyinkii ugu faraha badnaa ee waddanka intay jirtay taariikhda Somalilandba.
Hawsha weyne wadada aan qabano ka fekeray, ka dadaalay lacag dhaqaale dalka laga helayo, hawl badan oo fikir leh oo soo jeed leh oo waxqabad leh ayaa la geliyey. Dadkii hawshaa ka qayb qaatay oo dhanna waynu u mahadnaqayna, gaar ahaan shaqaala hoosaadka ay ku dhacdo hawsha culus ee gacanta ah ee cadceedda iyo dhaxanta iyo dabaysha dadkooda u samaynaya waddo ay maraan oo wacan. Waa in loo ogaadaa hawshaa dalkaa u qabteen iyo kuwa kaleba. Wasaaradda iyo shaqaalaheedana mahadnaqaas ugu u soo jeedinaynaa. Dadku wuu ogyahay ninkii wax U taray ama timaha u xiray iyo kii hoolhoolay. Shacabku doqon maaha, wax walba iyagaa garanaya.
Oo markhaati cad oo aan la dafiri karin, taariikh noocaasoo duuban nimanka doonaya inay masaxaan, dee waxa weeyaan niman nasteex u ah madaxweynaha maaha. Waxaa laga sheegayaa oo igu maqaalo ah yarka iminka laga dhigay waddooyinka loo dhiibay ee reer maxayday Dila iyo wasiirka in Afgaab inay isku qabsadeen aanu taan si weyn soo korayna yarkaa maxay dayihiin oo aynu dabaaldeg weyn samayno, taano samayno oo hayahay xaflad khatara ka dhigno. In Afkaab war waxaan waa wixii hore u socday nagu waal meesha ayna qarribine naga daa hadal unbaan ka duubanaa meesha iyo way isku qabsadeenba labada Afkaab baana dhowaa. Kan kale dee wuu sii luminayay oo ma garanaysa qof walba dee intuu yaqaano unbuu ka warramaaya, khibradna ma hayo, aqoonna ma hayo. Dee wuu si oo dadka dee markuu dadka ehelkaagu ama asxaabta dee kuwa ahayd, ma garanaysa, dee wax moodee kuwaas ku ay noqdaan, dee inay jarkaasii tuuraan mooya waxba kuu sheegi maayaan. Waxaan leeyahay madaxweynow, waxqabad waa lagaga fadhiyaa, laakiin haddii Alla kugu roon yahay inaad dadka tiraahdo waan idinku faanaya, waxbaan idiin qabtay, kuu socon mayso. Waxaad qabatay lagaa xaasidi maayo, lagaa xaasidi maayo. Intaan kugu ammaanaabaan kuna dana ku soco weliba, laakiin waxaanan qaban dee noo sheegi kari mayso. Waddanka waan kula joognaa. Adigana waxaan ku oran lahaa madaxweyne, habeenkii social media baraha bulshada waxa lagu soo hoyda ka eeg si aad xogaal u noqoto waxa socda aad la socoto. Haddii kale warkumaa lagu keeni doonaa waxba ka jirin. Waxaan leeyahay madaxweynuhu hadalkiisii baan iyaga ka soo qaadanaya shalay uu kaga hadlay meesha uu hadlay, balila dhegeysta.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu furro oo xadhigga ka jarro 69 kilomitir oo Berbera Sheekh waddadan aynu taagannahay iyo 12 kilomitir oo kale iyo ilaa 20 buundo iyaduna la hagaajiyey oo ay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF 2 laga maalgeliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa maalgeliyayaasha sanduuqa ee lacagta lagu maalgeliyey bixiyey iyo dhammaan shacbigii gacanta siinayey waddadaas oo inta badan googoonaan jirtay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jeclahay in xadhigga ka gooyo maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Madaxweyne Cabdiraxmaan wuu hadlay, waa dhegeysanayseen. Wuxuu ku hadlay si wuxuu u hadlay aad dareemayso qofka caqliga leh in hore loo qabtay inuu dareemayo ayaa hadalkiisa ka muuqata. Haddana dowladdii hore qabatay afkiisa carabka wuu ka ilaalinaya. Wuxuu odhanayaa sanduuqa SDF ayaa laga fuliyey oo aan ugu mahadnaqayaa buu odhanaya. Sanduuqu ma sanduuq meel yaala loo mahadnaqa? Sanduuqa dowlad baa dee maamuleysay oo lagu aaminay oo qorshaysay oo weliba miisaaniyaddeediina intay ku dartay ku samaysay hawsha, miisaaniyaddeediina intay ku dartay ku samaysay hawsha. Adiguna sanduuqii maanta adigaa maamulayo, wixii ku soo dhaca markaad maamulaysa ee aad qabatid ku shaqaysa, ama kan ha noqdo ama kuwa World Banku bixinaya ha noqdee, dee waa adiga ku faanaya. Cabdiraxmaan oo laba kala daa baan ku leeyahay inaad dowladdii horeysa sanduuqdii maamulaysayna aad ka qaadda iyadii sanduuqii gaar ugu mahadnoqdo, iyo inaad adigu sanaaduuqda maanta ku faanto tiraana dhagax dhigayo waxqabadkii 100-ka cisho ka dhigto. Labadaas isma qabtaa yar kala daa gadaalay taqaanaa. Imika waxqabadkii hore dowladdii hore adoo dareemaya u diiday sanduuqaad siisay, wax jeebkaaga aad ka soo qaaday oo maanta aad noo sheegayso oo maxay dowladda aad maanta qabsatay aad maamulaysaa sanaaduuqda taala.
Dee waa kuwii sanaaduuqdaa karoo kalow. Haddaad intaad joogto wax ku qabato sanaaduuqda, adaan kuu mahadnaqin. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad aanad xaasidnimo samaynay, carabkaagu uu karo dowladii kaa horreeyay soo shaqaynayay. Inamadaa yaryara kuu aad xilalka u dhibatana, warka ay ku oranayaan iska hubsato oo aanad ku dhaqaaqin. Nakici baa lagu yiri, imika waa lagu soo kiciyey. Safarkaa dhaneed soo gashay, wax allo wax adiga kaaga faa'iidaa, wax dalka uga faa'iidaa, wax qaranka uga faa'iidaa, midna ma jiro, midna ma jiro. Haddii lagu weydiinayo ma sheegi karta caawa. Cid ku weydiinaysaa jiray budda saxaafad ma jirtay. Waxaad ku baxaysaa madaxweyne aad tahay, wax weyn oo muhiim ha noqdo ilan inamadaan iska hubso. Iminka inankaa wasiirka cadaaladdu, wasaaraddii, xaruntii wasaaraddu dhowr sano socoto, waa la dhisay. Weliba lacagtii miisaaniyaddii dowladdii horaa lagu dhisay. Iyadoo taasi jirto, inuu berritooda haddana kula wardaa furanaayo isagoo ku faanay adigu yay dhicin. Kolle way dhici doontaa. Waan arkaya kuwii horeba dee kaaga digay, kuwa dib wataan arrimahan kaaga digay weli socotee, taasna way soo socdaa. Dadkaan sii sheegaya oon le waan sii sultanaya hadalkayga. Xaruntaa wasaaradda cadaaladda loo dhisay, inankaas isagoo berritooda daa furay oo waa markii ugu horreysay een wax qaban ta guriga dhisno ayaa la arki doona isagoo leh lacagta lagu dhisayna waa miisaaniyaddii dowladdii hore. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga. Waxaa imika arrintan wasaaradda iyo macdinta iyaduna ahee solarkan Berbera, xogtaan hayo waxa weeyaan mayba ayaa weli qandaraaskeedii lama bixin, waa la approve gareeyo. Waxaa weli aan qandaraaskiisa la bixin ee aan weli suuro gelin, waxa kalifaya intaa la kalifayana anigu maan garan. Waxaa kaloo madaxweynaha khudbadiisa ku jirtay free zonekan iyo DP World. Dee madaxweyne warmuhayn oo qolada wadada ka soo horjeedee, xeer iyo shuruuc baa yaalay iyo heshiis lala galay DP World. Free zoneka lagama garab dhisay. Shalay khudbadda madaxweynaha waxaa ku jirtay mandiqa sanaaciya xor ah. Inuu ka hadlay oo kale dee waa free zone kale. Waxay la tahay inaanu heshiisyada akhriyin ama aan warkiisa la siin. Arrintaa DP waa dhibsatay, waanu ogyahay, anna waan ogahay inay labaduba ku murmeen xalay toole iyo shalay toole. Arrimahaana heshiisyada dowladii wax noo qabtay la gallay iyo waxa wax nagaga imanayaan, madaxweynow, laablakacaya nagu kiciyadan dhalinyarada ku wada iska ilaaliyo, iska hubso, iyo inaan isku sheegin dowladda wax noo qabanaya wax yaroo adigana waxba ku tarayn, qarankana waxba u tarayn, wuxuuna yeela mooyaane. Waxaan kaga baxayaa, dowladdeennu weli waa qabyo. 70% madaxweyne dowladda soo dhisay. 30-ka kale weli muu dhisin. Waxaa ku fadhiya kuraasta oo kuraas badana inuu u daynayo iyo inuu qaar kala magacaabayana lama garan karo. Labadaba daxan buu leeyahay, laakiin kor baa loo hayaa weli. Inamadii ka shaqeynay, dadkii ku magacawnaana, nin waliba maanta oo laguu sheego dee ama laguu sheego in lagu daynayo. Waxaa ka mid a xeeraliyaha guud baa ka mid a, miiqaanka guud baa ka mid a, maxkamadda saraa ka mid a, haddii Alla kuu rooyay commissionski baa ka mid a, xisaabiyaha guud baa ka mid a, hanti dhowrka guud baa ka mid a. Hallo waxaasoo digreeta madaxweynaha waa 40-ka kor dhaafaya lama magacaabin. Dowladdii awoodi kari weyday inay intaa 100-ka cisho ku magacaabo dowladda ku dhamaystirtaana inuu kolba dhagax noogu faansan maaha. Maanta dalkeenu dhagxan uma baahna, qiiq baa ka baxaya, dhagxan uma baahna. Haddii laguu saaro dalkeena nimcaa fadhida, nimcaa dalkeena ku jirta, laakiin rasaas baa maanta taalla oo dhinac walba kaga socota, dagaal siyaasiya kugu socda. Maanta wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti wuxuu ka tegay Muqdisho, waxbaa la karinayaa, adaa laguu tashanayaa. Xasan Sheekh diyaaradaha la siiyey munaadaro walo oo meesha doonaan garaacaya, wax alla waxa adaa lagula soo jeesanaya inaad waxaa ka diyaar garowdo ood siyaasiyan iyo saaxiib aad Iyo buuraad ku tirsaato samaysato oo labada qeybo mid raacda lagaaga fadhiyaa inaad dhagxan iyo yooniskan yaree garanaysa cadaaladii waxaa kula wareegta meelahan kabalka walaagaha weyn. Madaxweyne, hawl weyn baa kuu taalla, dibintaa lagu cunaya, sidii lagu fashilin lahaa laga shaqaynaya. Arrimaha waaweyn ee qaranku kaaga baahan yahay ayaa lagaaga fadhiyaa ka diyaargarowgeedii. Waxa kale oo iyada ii muuqata isdhexyaacii iyo brotokool xumadii ka socotay muuqaaladii madaxweynaha uu ku tegey safarka gobolka Saaxil ama Berbera, taasoo niman dhallinyaro ah oo mar aad moodayso makaaniyin cadooday uniformkooda iyo siday yihiin, marna haddii Alla kuu roon yahay aad arkayso dee farsamo xumida iyo xasilaad la'aanta iyo siday ayagu magaranaysa xaaladda u abuurayaan. Waxaa ka muuqatay isdhexyaac, waxaana keenaysa marka kuwii la tababaray tacabka la geliyey ee aad kula shaqayn lahaa aad iska takorto ee qaar kale qabyaal lagugu keeno ayay dhibaatadaas imanaysa. Dowladnimadaada waxbay yeelaysaa, kalsoonida dadku dowladdaada ka qabana waxbay yeelaysaa. Iminka inankii shalay toole riixayay generaalka badda Axmed deena yaroo wuxuu Muuse Cabdullah, waan garanaya anuu farxaan yaroqa inuuna saaxiib nahay buu booligaar u ahaayo, gurigiisa anagoo gurigu tegey, waan garanaya, waa la iskaga barayba. Intaa inuu Muuse Cabdullah isagaa waa lay sheegay berigaasaan isbarnay, Hargeysaan tegey. Dee waxa weeyaan maantana uu mareexanaynayo, waad iga arkayo garabka ku dhufanayay generaal dhan. Waxbay ku yeelaysaa sawirkeenna, wax yeelaysaa dowladnimadeena, wax yeelaysaa dowladdii kaa horreysay. Dee reer Samatar iskuma xeerin cid Soomaalida intaa kale haaya boorgaadhada kuwa u dambeeyaan garanayaayo markuu keligii baxay xitaa u haysto midna reerkooda ma ahayn. Madaxweynow, adigu adaa qaranka dee aabihiisii ah, in maanta waxeenni aad mareexaanayso oo dadku sidaa u muuqdaan oo isdhexyaaca ay nagu wacan tahay, dadkii oo la kala jeclaysto, khasaaraheeday leedahay. Sawirkaa shalay baxayna wuu fool xumaaya, wax ku qaata, wax ka bedela. Sawirkaaga fool xumaada qarankii buu fool xumaynaya, dan nama wadaha, adigana magac kuuma hayo dan, wax ka bedel. Muuse Cabdullah generaalka garabka ku qaadaya. Allahuma ballaqtu.